Hargeysa waxaa lagu qabtay maanta munaasabad xilka lagu kala wareejinayo agaasimaha cusub ee Baanka Dhexe iyo agaasimihii hore ee Baanka Dhexe, waxaana xilkaasi u kala wareejiyey agaasimaha Komishinka Maamul Wanaagga. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday ururada sariflayaasha, ururada baananka, mas-uuliyiin sare oo ka socday Baanka Dhexe iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Agaasimihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Quule, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka sheegay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Wakti ka yar 23 cisho waxaanu bedelnay dhammaan nidaamka communicationka ee bangiga dhexe ku xidhiidho. Waxaanu u samaynay private emails. Maanta bangigu wuxuu isticmaali karaa aanu uu isticmaali karaa SharePoint. Department kasta oo bangiga ka midi xogaheeda waxay leedahay SharePoint. Waxa weeyaan waa meel ay iyadu ku kaydsanayso oo qof kastoo bangiga emailkiisa laho credentials la siiyey waa qof la garanayo bangigii ah. Maanta anigu markaan bangiga soo maanta ma tegayo, xilka ma wareejinayo. Waxa laaliya wixii isgaadhsiinan dhex martay hay-adihii aan la shaqaynayey, dukumentiyadii la ii dirayey, waa hanti bangigu leeyahay. Maanta agaasimaha cusub wuu la wareegaya departmentka communicationka. Agaasimihii hore emailkiisii keen baa la leeyahay, hanti kaa luntay ma jirto.
Guddoomiyaasha ururada baananka iyo sariflayaasha, Komishinka Tamarta iyo xildhibaan Indho Indho ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Mukhtaar runtii waxaan uga margaxay intii aan wada shaqaynaynay inuu yahay qof aada iyo aada u qiimo badan, oo waa agaasimahaygii weli uu yahay, ma aha agaasime maaragta laga dayriyey. Waanan u hambalyaynaynaa inuu hore u socdo. Waxaan leeyahay hore u socdo. Agaasimaha cusub Maxamed Qaasim, waan aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub.
Ururka Sariflayaasha Somaliland waa urur hoos yimaada Baanka Dhexe, uu Baanka Dhexe dhalay, runtii kana shaqeeya shilinka Somaliland. Taasaa markaa anaguna inaanu aan noqono bahdii Baanka Dhexe suurtogelisay.
Wax badanna runtii aynu markhaati ka nahay uu ka sheegay. Waxaanu leenahay waad shaqaysay, Ilaahay kaajisaysiiyo, iyagoo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqday inaad tiimkii kula shaqeeyey. Noloshuna kama soo hadho team work. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay adigu wax weeye waa duco.
Agaasimaha hore horta waan u ducaynay, meeshii uu joogay meel ka fiican Ilaahay inuu geeyo. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay Ilaahay xilka culus ee laguu dhiibay ha kuu fududeeyo.
Agaasimaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahadnaqeen agaasimihii hore ee xilka wareejiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Agaasime Mukhtaar Quule waxaan leeyahay, agaasime, Ilaahay xilkaa aad haysay aad qaranka u shaqaysay ha ka abaalmariyo, insha Allah bismillaahi kariim. Tacab badan baad gelisay. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay talooyinka iyo waxqabadka la qabtay inaad weeleysid.
Ta ah in uu baanku yeeshay Office 365 uu noo iibiyo SharePoint-ka iyo waxa uu ka sheekeynayo agaasimaha guud, waxaan filaya ani Calitoona lama lihin, isagaa lahaa in xogta baanka la mideeyo, isaga gaar u lahaa, isagaa alifay. Marka waa credit horta uu gaar u lahaa. Agaasimaha guud ee cusub waxaynu isagana kusoo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan.
Gunaanadkii madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Qaasin, iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe, Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidaad ii karaamaysay, ii sharaftay, insha Allah anigana waan u gudan doonaa xilkayga. Laakiin waxaan doonayaa, maadaama nin dhalinyaraan ahay, mustaqbalkayga dambe inay noqoto mid aan u ahay la yidhaahdo war xilkaasi ninkan unbaa ka soo bixi kara. Xilkani kulley waan ka degi, laakiin waxaan uga degi doonaa insha Allah anigoonan lay arag qof dalkii xumeeyey.
Mukhtaar intaa uu nala joogay aan wada shaqaynaynay, runtii dadaal badan iyo aqoon ayaanu uga markhaati kacanaa iyo runtii ixtiraam badan. Kusoo dhawow baan leeyahay Maxamedna sectorka ballaaran.
Gabagabadii halkaasi waxaa xilka si rasmiya lagu kala wareejiyey agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland ee cusub iyo sidoo kale agaasimihii hore. Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.